Anu waxaan soo maray jeelka la yidhaahdo Jeelgaadeen. Anugu waxaan soo maray jeelka la yidhaahdo Jeelgaadeen. Waxay soo qabtay ciidanka Liyu Booliska ku magacaaban ay soo dirsatay Itoobiya. Anigu umul baan ahaa markaa, 3 habeen umul, shacabna waan ahaa. Qof ururka ONLF talqabad kulana maan ahayn. Ururka ONLF baad la shaqaysaana waa laysoo qabtay. Marka aniga keligay maanaan ahayn, afar gabdhood oo midii ugu dambeysay ay markaa umulantahay wax saacada ah waanu ahay. Inta umulaha aduu korka guud waxaan ka hayn 12 gabdhood iyo 12 wiil. Waana lahaayeen 5 beri baana lagu howlgelay buuro la yidhaahdo gobollada Ogaadan yaan. Waxaan kasoo jeedaa gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Nogob. Buuraha la yidhaahdo buuro la yidhaahdo buuraha xeebta oo Daaqata la yidhahdaan annagana lagu howlgelay. 5 beri baana lagu howlgelay. 5 beri baa ciidan howlgal ah aan la soconay annagu. Ilmaha waxaa noogu daraan jirtay kolka intaan surmino aan annaga ilmaha noogu kala dhididno oo ilmuhu qeydku noo qaban waayo, een annagu aadno, een socon kari weyno, ay nafta noola sarkac oo ilmaha uu nagu waajiro. Intaas baan anagu ku jirnay. Kadib waana la soo qaaday, meel baana la soo saaray, waxaana la keenay degmada la yidhahda Galaash. Degmada Galaash la yidhahda nala keenay. Waxaana loo isticmaalaya annaga jirdil aan la soo koobi karin. Xamaga waana la qaban jiray, faraha xamaga waana lagu qaban jiray. Maryaha intina laga dhigo godka dhiiggale wiilasha meydka shaloo kale ama maanta kale la gowracina lagu xareeyo baa waxaana la dhihi jiray, haddaydaan naftiina aqiba ka qabin sida wiilashaasoo kale yaa laydin galayaa si deg deg haddaydaan u warramin. Maxaana hadda annagu warramaynaa? Wayn baan ahayn gurigeennagii iyo guriga hooyada guri reebaadiyon ku dhalanay baana laga soo qabtay. Dee annagu waxaan dhahay naftu mana awasho mana akhirto. Waxaanaan haddii annagu aan dembi aanaan gelin bay rabeen inaan isku furno ururka ONLFna ku aanu annagu. Macnaha ururku inuu meelaha socdo waan arkayna, ama meelaha isku haystaan ama ka dagaalamayaan, laakiinse alqabad annagu ururka ONLF maanaan kulahayn. Waana la keenay, jeelkaasaan ku jirnay. Fiidkii markay tahay maalintii wax nala dirdilo, wax nala qidaado, waxaa laga yaabaa ilmaha adoo umula bartaa bannaanka lagaa dhigaya. Waxaa lagu fadhiisinayaa suudiga cadceedda, waxaa lagu dhiibayaa laba dhagax 12laha. Maanta waxaa lagu dhihi iska lawyaha laab, maryaha korfay, suudigaa kulul baa looyaha lagu dhigaya, laba dhagax baa lagu dhiibi. Waxaa lagu dhihi gamcaha ma doodjeejin kartid, nin qori wataa lagu ag fadhiisinaya. Ilmahaagii adigu iyo waxaas iyo ilmo oohin iyo waxaas lama qoro. Hadduu baktiyna waa ilmaba ubay oo baktiyey, hadduu baktiyeyna isagay u taallaa. 12laha maanta dhidid iyo dhaacin adoo dhagaxyaha kor u baacinaya iyo dhidid iyo dhaacin xafiirta kaa dhammaanaysaa. Xaggana waxaa kaa fadhiya nin qori buuxa haysta, in yar haddaa ikhtiyaar la'aan bab ka siisid qabanayaa baa lagu leeyahay, aday kuu taal. Waxaa laga yaabaa 12laha maanta inaad iqaabnaato. Wiilasha sida oo kale isku guri un yar baasaan oo kala baxsanayd. Wiilashu sidoo kale way nala qabeen. Waa la baacin wiilasha mudh iyo dareer intii laga dhigo oo 30 xaggaana 20 qabato, xaggaana 20 qabato baa la odhan qabso waryaa, ma taabatay mastarada aa koraysa guriga? Markuu yidhi waan taabtay baa la dhihi faraha ka qaada. Markaas halkaa laga soo day qoriga shubkiisa, benedka la darayo, qofka la gowracayo, kow iyo laba lama soo odhan karo. Aniga iyagan kula hadlaya waxaanu mulanaa markaa muddo yar 40 kamaana bixin. Waa lay qaaday, waxaa lay dhahay sheeg nimankan ururkan agtiina dagaal ka dhacay, meel agtanada ayuu dagaal ka dhacay reerka dushiisa. Nimankii dhaarti dhaweyta meesha kaga burburay eed og tahay ee reerkiina dushiisa caanaha looga qaaday, geeliina caanaha looga qaaday, sheeg bay dheh. Nimanka anuu lama soconin baan ku idhi, mana raac. Wax aniga aan la socday iyo waxay xidhay dhigteen war kama tusaale bixin karaan ku idhaan. Haddaadan sheegin annaga kabtaad ku sheegi garanaynaa la yidhahdeen. Siib marad go'ban wanaa garbasaar weyn waa layga dhuftay, ilmihii yaraa layga dhigay, gogara daafayga igaga istaaga nin ciidan wardiga hal dirac biseet igu soo reebay. Masarkaan madaxa ku qaba xitaa iga sii gogoratu igaga istaaga adeer. Garbasaartan qaba iga tuuray, gambadaybu iga tuuray. Wuxuu dhahay kabta aad ku sheegayso anaa kuu fasili doonu dhahay. Xamagow bacwilkeen basbaaslow, waxaas way dhammaatay. Bacda intii basbaaska noloogu shubo basbaaska yaa kurka lagu gelin, markaasaa xadhig jalbinahooda kan dadka lagu dabaa korka lagaaga nuudhini. Kolkaad adigu intay xaar iyo kaada kaa dhammaadaan bal dhaqtee sida meydka yaa goor dambe soo miirsan. Markaa soo miirsata haddana ka bici, waxaa lagu dhihi isgal. Maxaan isu galaa de? Waxaanan ahayn maad isgali. Maskax waxaan ahayn la yidhi sheeg, meesha sheegi kartaa? Waxba ma garanayay baad soo istaagaad. Marka.
Soo miirsatay, aan soo miirsaday baa waxaa lay dhahay, haye, ma sheegaysa macmulkaanti, kuma sheegayso maaha. Marka indhaha waxba ma kala arko, indhaha ilmadu way iga socotaa, wax alla waxaan kala arka mala. Baa waxaa lay dhahay, dhig ilma. Wuu i qaado, wuxuu i geeyey god xiro dhiig, xiro dhiig god uu i geeyey. Kolka u horreysay waxaan arkay wiil saa u soo jeeda oo kurku xagga kore ka gowracan yahay, luquntuna ay saa isu soo dabamarsantaho, saa isoo fiirin, indhihii aan weli isku qabanin. Meydka kurkuu ka go'an yahay, laakiinse indhaha weli iskuma qabanin. Waxaan arkay haddana caga xaggan dambana ii dabamaray, xaggaa dambana ii dabamaray. Marka xisku markaas iga tegay aniga malaha show hadal iyo huwan iyo waxba maaha kor mahayn, xitaa dhulka ma dhowri jirin dadka. Anu markaas ma garanayo, waxaa la dhihi jiray cirka mansaa u dhowray. Muddo markaasa baa qolo kalaa meel ka soo hadasho oon markaa kuwii degmada Galasha joogay ahayn. Waxaa la dhahay, gabadhaas in yar aan idinku soo gaadhno. Markaana ani markaa waxay iyagu leeyihiin Allahu ma dhihin, laakiinse markaa waxay leeyihiin toog baa kuu soo baxay, in aad sida kuwaas haddaad sheegi weydo inaad u dhimanayso. Waa layla soo hadlay, waa laysoo bixiyey bannaankii baa. Deedna aniga oo garbasaarta biseeta qaba iyo kabtaa diraca damiirkan waxaan garanayaa inuu diraca kor igu qaado. Dircii uu kor igu qaado, dircii dilaacay, ilaa wuxuu ii dilaacay intaan laag dircii. Anigu marka laba garbo saas sulkaan soo qabtay, bannaanku i keenay. Wuxuu dhahay, nin baa kuu iman doona, ninkaasoo Arqab eheliya daaweeye, waxa aan ku soo marinay ma sheegi kartid. Ninkaas markuu uu ku yimaado, arqabadu aan ku soo marinay haddaad sheegto adaa dhimanayo. Anu markaa usaa ileeyahay maba joogaba, qof damiirkiisu joogo miihi ama hadlayo hadal u furan yahay miihi. Anu markaas iyada qof hadal kolkaa ka furan yahay maba ihiba, is inuu hadhadlin baan maqlay, laakiinse saasuu kuleeyaha la yidhay oo gabdhii baa kolkaa laysoo dhex fadhiisiyey maxaabiista. Waan u imaaday, bartii baan imaaday, dadkii igu sidaa yimaaday, hadal baa layga waayay. Marka muddo 2 bilood iyo 10 habeena baa hadal layga waayay. Markii hadalkii layga waayay baa in badan yaan meermeeray. Ehelkay ku qoladan barbaraalahoo waxba aan soo hayno, laakiinse qof gaaloobo barbaraalaha gaaladaa raacaya ay soo dirsatay Etoobiya, dadkan Etoobiya soo dirsatay dadka nolosha ku marayaa baa wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay gabadhan? De waa kan way hadli laadahay, hadalkiiba laga helayaa booji baa leesaa maanu ku aragnay. Bes waa lay qaaday, waxaa la ii fasiliyey aabbahay. Waxaa la dhahay, ilmahan waa la reebayaa, jeelkaa lagu haynayaa, gabadha intaad qaadad meeshaad geengee. Aabbahay wuu qaaday, qolo xera oo shariif ahoo meesha kolkaa degmada kortaalayaa la ii geey. Jeelka gobolka Galaashaan ku jira, xitaa weli jeel waadin ma soo gaadhin. Aduu qoladii waan soo hadlay 2 bilood iyo 10, maalintii 11aad baan soo hadlay. Maalintii kolkaan soo hadlay baa kolkaa kii meesha yidhi aan gabadha arko uu yar maqan yahay. Hooyaday way keentay, jeelkii waa laku soo celiyaa la yidhi, waa la igu soo celiyey. Waxaa la yidhi hooyaday waa layga qaaday, meel xere ciidanaa lay geeyon, xitaa gabdhihay haddaad sheegtid baa lagu yidhi dhibka ku soo maray isjir baa lagu yidhi adeer, labadeenna isuran, labadeenna ayaa isuran, cidi inooma dhexayso, hooyada, aabbaha, ehelka kan kule uu kaa tegayaa, kan xakuu ka howlgalaa baa yidhi yar haddaad sheegto adigu haddaad u sheegtid berrika maalin wuxuu dhib ku gaadhaano kumaanaan gaadhsan yaray. Hadda laakiinse kolkii hore xukun baa lagu qabtay, waa lagu tooganayay. Hadda laakiinse laguma tooganayo, waa inaad waxaa la yidhi aada aamustid. Waa lasoo gudbiyey gaadhi qabaala annagoo intii dabadana loogu soo tuuro. Waa la i waraystay, wuu ii yimaada, adeer maxaa ku qabsaday? Waxbaan dhah, waayo qofkan gaalka unbuu la aamin yahay, waxbaan ku dhah. Waa maalintii dambe baa nala soo gudbiyey. Maalintii markii nala soo gudbiyey baa waxaana la keenay jeelka la dhaho, jeelka meel asluubta la dhahaa nala keenay. Asluubta markii nala keenay baa waxaan fiidkiiba annagoo carruurtii noo hurrudo, aniga iyo gabadh markii dambe jirdilka ku dhiman doonto oo walaashay ah, hooyaday daadii ka yareed ay dhashay, baa waxaana la yidhi labadiinan gabdhaha lamid ma tiidin, ka soo dhex kaca, carruurtana dhiga totalis. Waan dhignay carruurtii, waxaana la geeyey ceelka la dhaho Gidhibka. Gidhibkaana la geeyey, maryahana laga dhigay, hal hal buumahana lagu reebay, fartaa faryarada la yidhahdana laga xidhay, biyihii baana lagu riday.
Annaga markaa xisbigu markuu naga tagay, indhaha ka cabnay, een san ka cabnay, een af ka cabnay, oo uru buuxsantay baana la soo bixiyey. Mar dambata biyihii baana lagu riday gidhka. Waa garbo dadka jug siinayso ceela meel kasta. Adi markaa biyaha ilaa dhagaha waan ka dhergna, anagu ma hadli kara markaas baan nahay markaas dee damiinmadii. Waan nimaadnay meeshii, wuu naga soo bixiyeen suunka ragga ku dusto iyo afkana loogu guray. Marka biyihii baana laga soo horgufay. Markaa gabadha dhimatay dhegtan dharbaaxadii lagaga dhuftay bay dhegtaasu dilaacday, qanjidhada. Suunkii ay ku wadeen bay waxay soo rogtay dhiig haleela. Suunkii ay soo wadeen baa waxay soo rogtay gabadhii dhiig haleela. Macnaha jirdilkii hore iyo biyihii iyo humaajiga baa isqoomay, dhiig haleelay walaashay halkii ku soo rogtay. Biyihii halkiiba annagana lagaga soo rogay, halkiiba haddana aroortii dambe iyo Jeelogaadeena loogu gudbiyey. Waxaan ku jiray muddo 3 sanaa Jeelogaadeena, iyada oo ay ku dhimatay gabadhii walaashay ee sidaa jeelka oo jirdilka u dhimatay oo dhiig xagga hore iyo xagga dambe ka butaacay. Waxaan ku wada hayn jiray aniga kii umusha aan ku ahaa iyo ka iyada umusha ku ahay. Qaab waxaa maalinta iigu fasal xumeed maxay ahayd? Maalintii walaashay naf baxda ee meydkii kolkaan afka saa u qabtay, anoo afka sidaa meydka u haya oo walaashay ay.